Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha. Toddobaadkii maraan soo qaadanaa markii aragno waraysi xiise badan oo waraysiyada hore ah ama kuwa haatan taagan la hadalhayo. Saa darteed waxaan helay waraysi oo hore oo laga qaada, Allah u naxariistay, walaalkeena Kader Khan, laadarkii hore Bollywoodka laga dambeeyay, shactiroolihii, aabihii, sidoo kale dabcan directorkii, qoraagii. Wuxuu ahaa cabqari Bollywoodka aad iyo aad looga dambeeyay, laakiin wuxuu geeriyooday dabyaaqadii 2018 uu geeriyooday asigoo dabcan 81 jir ah. Kader Khan walaalkee muslimka dabcan waxaa waaye wuxuu kamid ahaa shakhsiyaadka Bollywoodka lagu jeclaa. Geeridiis waxaa kasoo wareegta haatan qadar ku dhawaad 7 sano ama 8 sano, adiga almost waa 7 sano meelahaas. Saa darteed marka waraysigan Subesh Kejani lagu magacaabo ka qaaday Kader Khan intii uu noolaay, wuxuu ka hadlay dabcan waayihiisii fanka uu soo maray, qoraaga uu ahaan jiray Bollywood, si haatan isku bedeleen jiilka maanta, dabcan waxyaabaha ka dhex guuxaya iyo sida ay dabcan shaqooyinka ugu ciyaaraan, haddii ay noqdaan directorada, qoraayaasha iyo jilaayaasha. Wuxuu kaloo soo qaatay atooryaasha dabcan uu ku raaxaysan jiro la shaqeeyo. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay markii la fiirsho dabcan caqabada uu kala kulma laadarnimada uu jiri jiray, sababtuu isaga dhaafay, waxyaabo badana odaga dabcan laga tuujiyey, sheekooyin badan marka Kader Khan gala. Waraysigaasna aadan ka galo, waxaan rajay idinka dhankiina heli doontiin markii aan soo kobno nuxurka Kader Khan, Allah u naxariistay, waraysiga uu baxsho. Waxaan isleeyahay qof aan Kader Khan kusoo raaxaysan ma jiro, madadaaladiisa, shactiradiisa, asiga Govinda markay islaan iyo filmo kasta oo cult classic uu matali jiray. Haddaba su-aalaha la weydiiyey Kader Khan waxaa kamid oo kale lasoo qaadan karaa, markii la fiiriyo waxaa la dhahay: "Imise sano ayaa dabcan fanka ku jirtaa?" Wuxuu dhahay: "Muddo dheer ayaan ku jira, laakiin waxay ila mid tahu," dhahay, "in 25-ka sano ugu dambeysay aan ahay qofka ugu mashquulka badnaay." Xilligaas wuxuu dhahay waa daala markii dambe, laakiin xilligii wuxuu dhahay aan shaqayn jiray mashquul ma dareemi jirin, laakiin dhawaanan xoogaa wuxuu dhahay mashquul badanaan dareemay, saaxiibadii aan lahaan jirin waa ay yaraadeen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ninkaas odagaa shaqooyinkayga the last 25 years ay ugu badnaay, laakiin hore wuxuu dhan juhdi badan bixin jiray ayaa haddana wuxuu dhahay shaqada ee ku raaxaysan jiray. Waxaa la markii la fiiriyo waxaa soo gashay fanka xilli dambe, ma la dhihi karaa nin weyna kusoo gasho? Wuxuu dhahay weynin fanku ma soo geline, xoogaa wuxuu dhahay wejigiisa wuxuu dhahay dhibca dhibca lahay, nin soo daalna waa ah, nolol adag kusoo koruu dhahay, laakiin anoo yar dhalinyara soo galo dhahay. Sababta wuxuu dhahay my childhood, noloshaydii markaan yaraa waa soo halgamay, dhibaato badan, rafaad badan soo maruu dhahay. Saa darteed marka qofka uu arko dhahay shaashada markaan soo galay Kader Khan oo daalan, waxaa la ii maray in oday inaan ahay, laakiin wuxuu dhahay dhalinyaranima fanka kusoo galay. Saasay tahay wuxuu dhahay bulshada waxay isiiyeen jecel fara badan oo ilaa hadda dabcan wuxuu dhahay aan ka sabri la'ahayn. Waxaa la dhahay malaayiin fara badan oo shacab ah ayaa siisaa, la dhahay, dhoola cadeen iyo farxad intii ay ku guda jirtay fanka. Haddaba ma jirtaa le adeeg kale ama service kale a qabatay? Wuxuu dhahay weli waxaan rabaa shaqa dheeraad inaan qabto, laakiin wuxuu dhahay marka hore macalin ninkaan ahaan jiray, kadib macalinimada kusoo tegay, wuxuu bilaabay riwaayad inuu sameeyo, kadib uu fanka soo galay. Saa darteed wuxuu dhahay marka horaan adeeg usoo qabto, macalin aan ahaan jiro, bulshada waxaan soo baray, kadibna wuxuu dhahay haatan malaayiin qofooda madadaali, aad ugu faraxsanahay. Waxaa la dhahay: "Ka waran goormee joojisaa inaad jishid dhanka laadarnimada ama xumaanta?" Wuxuu dhahay laadarnimadan kusoo gowdha fanka, sababta wuxuu dhahay marka hore Bollywoodka soo galaayay waxaa towdha sida qof tuugsada oo kale, wax dooq aalada mar wixii lagu waa inaad qaadataa. Qofka markuu newcomer yahay dhow shaashada ku cusub yahay, laba arrin midkood waayu dhahay. Mid wuxuu toodha number one, koowaad, in dabcan lagu siiyo boos yaroo askari ah ama boos laadar dabadhilifaa jiraysa, laadarka dabadhilifkiisa, laadarka waxay tama noqonayso laadar dabadhilifaa noqonaysa, laadarkan caamiro la dilaa jidka lagu soo maraayo. Wuxuu dhahay marka newcomer kastaa tee talent kastaa leedahay, haddii aysan qaraabada fanka joogin. Wuxuu ka hadlaa toddobaatamaadkii uu ka hadlaa Kader Khan iyo lixdamaadkii, weliba 70s ka hadla. Wuxuu leeyahay haddaysan waagaas qaraabo laga hadlaya, micnaha wuxuu leeyahay haddaysan qaraabada meesha joogin, labadaas midaa noqonaya: askari dablo in filimku matashadu dheh ama laadarka nacamleeyiis, wax u dhexeeya male, meeshaas kasoo koorseen uu dhahay. Saasay tahay anoo professor PhD haysta markaan filimada soo galay, meeshaasaa baasha laga bilaabo dhahe. Saa darteed muddaan jilaa laadar laiska garaacayo, laiska garaacayo xoogaa. Wuxuu dhahay marka ninkii wax soo bartay, dadkii aan wax soo baray markay filimada daawadaan arkaan aaday ii dhibayso dhe. Markii dambena wuxuu dhahay ilmahayga, cunugayga heer wuxuu gaaro iskuulka markii la tago in la dhaho aabbaha kii gangsterka ama tuuga ahaa waaye. Markii dambe wiilkayga wuxuu dhahay: "Aabba, ma iska daysa laadarnimada aan jilay?" Sababta wuxuu dhahay xataa waa ay dhaawacday. Markaasaan go'aan gaar inaan joojiyo laadarnimada aan jilaayo oo dhanka shactirada u wacdo, sida Kader Khan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha ninkan lagu xasuusto waxaa kamid ah in ka badan 300 oo filim ayuu sheekooyinkoodii qoray. Waxaa la bal ka waran maanta la joogo iyo qaabkaa sheekada u qori jirto. Xilliga anaga qori jirnu dhahay directorada waqtigaas wuxuu dhahay waxay naga dhageysan jireen sheekooyinka Hindi iyo Urdu, labadaba waa qori jirnu dhahay, aaday dabcan u akhrisan jireen. Laakiin hadda waxaa soo baxeen uu ka dhawaajiyo kuwo Hindiga Urduga laba aan aqoonin oo rabaan wax kasta in English lagu qoro dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka aniga baskaama ka dhaco dhahay, ismaba keeni karno. Qof wuxuu dhahay wadankiisii ka tegay oo reer galbeedka wax ka raadiyay oo raba dialogue in English loogu qoro, intee lagu arko dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Kader Khan waxyaabaha ku ciyaara fankeena ka mid uu dhahay. Waayo waxaa la dhawaanaha waxaa bilaabataa in dabcan dhankaasi overseaska, suuqada caalamka wax laga raadiyo oo la dhaho filimo waxaan sameynaa modern ah oo dunida la tartami karaan. Kader Khan uu ka waran?
Intuu qoslo wuxuu dhahay Kader Khan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dhahay marka koowaad qof, wuxuu dhahay, hooyadiis oo gaajo iyo haraad ku dilay oo dhahay dariskan wax siina intee lagu arkay? Marka koowaad wuxuu dhahay hooya xaq kugu leh wax sii. Marka Kader Khan wuxuu ka wadaa uu leeyahay dalkeena hooyo bulshadeena weli waxay u baahan uu leeyahay inaan u sameyno sheekooyin waaqici ah oo ayaga taabanayo, luqadeena lagu hadlayo, urduflayaashuu ka hadlaa, bacaadka la joogo, dhaqanka yaa laga tegay. Marka wuxuu leeyahay anagaaba tacbaano, wuxuu leeyahay bulshadeena reflection nooga baahan inaan baahidooda dhamaystira madadaalo eh. Goormay gaarna, uu leeyahay, America, Yurub inaan sheekooyin u sameyn, dabagyaabo qaadana, balaayo iyo surwaal iyo laisku soo dhawaaday iyo shumaskaas waxaas wuxuu waxaa la sameynaya. Wuxuu dhahay waxaa ka jira male, dadkeena waxaa u baahan tuule sheekooyin dhab inaan sheegno. Weligeen wuxuu dhahay fanka wuxuu ku horumaray, magaca ku yeelnay, nagula tixgelshaa, aad nagula jecel waxay inaan dhaqankeena bulshada caalamka gudbin jirin. Laakiin wuxuu dhahay qofkii dhaqankiis ka tago oo dhaho dhaqan kaleetaan gudbina, cid ku daawanayso ma laho. Marka waana xaqiiqa hadda Bollywoodka meel cidlo kusoo dhaceen saa ka warqabno. Romcom la sameynaa, shactiri jecel lagu leeyahay, atoora gabar jecel iyo hebelow iyo waxaan wax ka jirin, dhaqankii laga tegay. Marka Kader Khan xilligaasuu ka hadla uu leeyahay dhaqankii waa laga tegay. Waxaana ugu wacan sida uu sheegay Indian waxaa soo baxeen hadda korna Box Office India waa ka hadleen niman la dhaho English directors, waa directoriin Hindi ah laakiin jecel sheekooyinka Englishka inay sameeyaan. Mujtamacii classka dabaqada yar ee koobanaya waxay ku saleeyeen baahida entertainmentiga, laakiin waxaa ka badan mujtamaca faraha badan ee u baahan in la madadaalisho. Marka Kader Khan point muhiim uu ka hadlay, ilaa haddana way jirta arrinkaas, waana isdaba qaban laayihiin. Waxyaabaha kale la weydiiyey waxaa kamid ah markii la fiirshay Kader Khan oo la dhahay atoorehe uu jecesha inaad dabcan filimada la sameysa, waxaan ugu jecla uu dhahay Amitabh Bachchan. Sababta wuxuu dhahay waxaan sameyn jiray, dhahay, sheekooyinkayga inta dialogue wax allaal waxaan haya dialogue, wuxuu dhahay, asaan ku qofay. Heer waxaan garoray filimada Amitabh Bachchan markuu bartamihii toddobaatamaadkii ilaa iyo laga soo gaaraya dabyaaqadii sagaashamaadkii Amitabh uu kacsanay. Wuxuu dhahay 10-ka filim Amitabh Bachchan uu sameeyay, sideed filim oo kamid ah dialogue anaa qoray uu dhahay. Weliba waxaan sameyn jiray dialogue inta qoro ayaan waxaan sameyn jiray cajalaan ku duubi jiray. Cajal oo soo qaadan, cajal waa taqaan, waagaas kasada la gelinaa, cajalaan ku duubaa u dhaw. Hal cajal oo buux, laba cajal oo buuxaan intaa buuxsho ayaa Amitabh Bachchan u geynaa u dhahay. Kadib uu xifdinaa u dhahay, erey kasto sidan u dhahay ayuu u xifdinaa, kadib uu shaashada ku xarakeena. Marka wuxuu dhahay Amitabh Bachchan atoorayaasha ugu jeclaa, wax kalena maahane waxa iga dhex guuxayo. Qofka markuu abwaan yahay ama gabyaa u yahay ama qoraa u yahay, wuxuu jecel yahay waxa ka dhex guuxaya in bulshada loo gudbiyo. Saa darteed wuxuu dhahay marka wala Amitabh dialogue adkaa wuxuu ku hadli jiray iyo balaadi iska dhigi jiray inaan kusoo daalay. Habeenkii faanuus ku qoraa, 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 qoraa. Markuu qora kadib dhameeya, haddana cajalka seeduu shidana uu ku record garana, cajalkuu soo buuxina wixii hor record garaysan Amitabh u dhiyo, waraa dhageysuu le waxaan Amitabh Bachchan qalbiga ka xifdina, kadib uu characterka jila. Wallahi waa juhdi, waa la soo maray waagaas waxa macaan lahay, laakiin hadda waxaan wax ka jira. Marka Kader Khan wuxuu leeyahay atooraha ugu jeclaa waa in Amitabh Bachchan la shaqeeyo. Sababta wuxuu dhahay dhuuxiga asaa qabo dha waxaan soo qoraba, wuxuu dhahay shaki weligiis muusan gal, hore u qaadan jiray. Midda kalena wuxuu dhahay Amitabh Bachchan kelimaana filimada uu sameyn jiro dheh wax allaal qof kasta characterkiis anaa soo codayna, cajalaan kasoo buuxina. Markaasa producer director lagu saaranayn Amitabh Bachchan, kaseetka la shidaa, cajalkii la dhegeysanaa qaarkood. Marka meesha waxaa kasoo bixi in la dhaho niyow Kader Khan, sheekooyinkan aad diyaarisay iyo qaabka u samaysay, qof kasta doorkiisa usoo habeysay, doorkaas adina qof kale kuma haboon. Micnaha meesha waxay kasoo dhexbixayso inaan laadar jilo dhahay, inaan Amitabh saaxiibkiis la jilo, inaan wax un jilo. Meesha kasoo dhexbaxay dhahay filimka aan soo diyaariyay sheekadiis script qoran oo soo codeeyay, markii la dhageystaa tiimku waxay leeyahay Kader Khan waxaan adaa soo codeysay kal ilaab ugu soo baxday, doorka adaa kusoo bixi, inta kale hebel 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 u dhiibana, kana Amitabh Bachchan hogaamiye kale, laakiin doorkan adi qaada walaalo, adaa waxaan soo codeyso ka bixi karta dialogan adi la dhihi kartid. Marka ninka waa lagu soo dhiig meert sida uu sheegay. Shakti Kapoor wuxuu atoore kalaan jeclaa oo saaxiibe ahna filimada wuxuu aad isku bixi jirtuu dhahay. Markaan shaashada soo wada galnay Shakti wuxuu dhahay filimada wada sameynay kaftanka baashaalka ma iloobi kariyo dhahay. Midda kale tan wuxuu dhahay anigu waxaan iska hawlo qof dabcan afgaaban, qof kastana saaxiib waa la inala shaqeeyo. Dadka qaarkood markaa isku dhacan wuxuu dhahay tartiib, wuxuu dhahay waa micnaha waxaan samayn jiray waa kadib dib ugurashaan samayn jiray, xoogaa ma jecel nin weyn inaan buuq gala iyo dagaal gala iyo weligay. Wuxuu dhahay waa tirsantay intaan dad isqaban, bini aadan oo qof waa isqaban karnaa, laakiin wuxuu dhahay aaday u tirsanaad ka dhawaajiy qofkaan isfahmi waanaba halkaasaan kaa maraa. Macnaa ninkii maradiis, ninkii waxaa la dhigay halkaas maro, ninkii banaankaas maradiis geed ma qabsan maqli jirno, qof maba isqabsanin, qofkan ka shakiyo inaan isfahmayninbo banaankaasaan ka maraa, inta kalena waa isla shaqaysanaan. Wallahi ninka waa soo jabanaya sida uu sheegay. Waxyaabaha kale uu ka hadlay Kader Khan aan soo qaadan karna waxaa qaybka saxbiga markii aan firino dhanka sidoo kale wuxuu ka hadlay dhalinyarada maanta iyo jiliinkooda ka hadlay xilligaas. Wuxuu dhahay dhalinyarada maanta waxay jecel inuu ka dhawaajiyey markay labada wax jilaan inay dhahaan Talentiga intaana ugu filana ku socdo, laakiin wuxuu dhahay jileenka ma dhamaado. Anoo hadda, wuxuu dhahay, waayeel, waxaan jeclo inaan wax kororsado, laakiin jiilka maanta waxaan arkuu dhahay in badankood markay waraysiyada bixinaan iska dhigaan inay jileen dhameeyeen. Wuxuu an actor markaa towra waxaa waaye maalin kastaba new lesson ku bilaabanaya. Ma jirto dha actorka meel ku qalin jibiyo oo isdhaho qab ee gasha, laakiin waxaa arkaa dha jiilka maanta in qab uu galo si uu ka dhawaad. Waana sax, waa aragnay ciyaar badan oo social media soo galaya balaa iska dhiga. Hadda jiilka maanta soo baxeen actoryaal ah oo labadoo hiiday keenayaan, kadib balaaya noqonayaan. Waxaa kale waxa laga weydiiyey ka warnaale saaxiibka David Dhawan 90-aadkii filimadiis ugu badana sameyn jirtay. Waa sax u dheh, laakiin hadda dhawaanahan wax filim uusan ii dhiiban uu ka dhawaajiyey. Anigana waa iska duqoobo dheh, saaxiibkeena asigana uu iska cuslaaday. Inta kale tan wuxuu dhahay markii uu shaqooyin helana saaxiibadiisa kale uu siiyaa uu dhahay. Kader Khan sidoo kale wuxuu ka digay uu dhahay mar dambe, wuxuu dhahay markaan duqoobay waxaan arkay uu dhahay in directorada qaar iyo saaxiibada qaar iyo wacanayaan dhahayaan Kader Khan filimkan wuu ku habboon yahay, boos yaroo kooban anoo ku leh ayaa waxay rabaan. Dabcan wuxuu dhahay inay aniga filimkan kusii jiro, booskay ballaaranayaan, waa iska dheeranayaan, waa iska dheeranayaan. Taas wuxuu dhahay marka micnaha nuxurka filimka dila marar badan waa kala hadla. Waxaan dhahay aniga nin weyna ahay, waxa ay ugu talagasheen doorkaas kooban ay fiican, laakiin mar walba isdhahdeen actorkan ka faa'iidaysta ama wuxuu dhahay keligii maane. Marar badan dhacda oo sheekada filimka in dib loogu laabto oo la dhaho hebelaa ku jiro magacaan star power leh, sheekada hala balaash. Markastoo sheekada la balaa, wuxuu dhahay filimka lagu ciyaara. Taasna wuxuu dhahay waa kaga digaya jiilka directorada maanta. Marka hore wuxuu dhahay sheeko dhammaystiran sameeya. Waxaan hubaa qof kasta doorka loogu talagalay inta uu yahay haddii la siiyo filimka inuu qurux badnaa, laakiin markasta wuxuu dhahay filimka lagu dul shaqeeyo, la farfareeyo, wax badana halaaba, sida odaygu uu ka dhawaajiy. Marka Kader Khan arrimahaas ugu muhiimsanaa saaxiib yaal ka hadla. Ninka Allah u naxariisto mar uu dhintay 2018 dabaqaada geeri. Weliba waxaa waa si aan caadina Hindiya kaga hadlay markuu geeray, inkastoo intuu xanuunsanaay cidna aysan garab istaagin, iska dayacay. Laakiin waxaa waa caawa boorkan ka jafeen waraysi xiise badan uu bixiye, meelo badanna taabana isle aad noo anfacay. Barnaamijkan waraysiga jilaashintaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.